Barcelona iyo Lamine Yamalkoodaba anaa goordhow idinka soo afjarayo. Weligaa ha ka shakinin kooxda kubadda cagta Chelsea, xoog weynta England. Ninkii iswaalaba waabiyaa helay dhahdaa Soomaalidu. Chelsea koox kasta oo iswaasha waa kooxdii soo afjari lahayd. Horey laga soo bilaabo 2012-kii ilaa hadda, premkii Bayern, kii City, kii ugu dambeeyey PSG Club World Cup waa soo afjara. Caawa Barcelona anaa u diraayo sareebka Champions League. Habarteeda ka tahay caawa Barcelona inay toos u gudubto oo dhibco ka hesho garoonka kubadda cagta ee Stamford Bridge. Haddaba meel iiga qor, habeenkii PSG inta aanay bilaaban ciyaarta waqtigan oo kale muuqaalaa soo duuba. Dad badan ay la yaabanaa oo u maleeya keliya inaan siyaasadda bis ka hadli karo. War ciyaaraan ka hadla haddaan dhaho waa la yaabaa. Keliya waxaan isleeyahay maadaama siyaasadda lagaaga bartay, dee dadkao dhan bariiskooda hawad ciideyni mooyaane, ciyaaraan falanqeynaa haddaa ku dhaho waa yaabaya. Sidaasi darteed Chelsea caawa Stamford Bridge iyada ayaa ku guuleysan doonto. Meel iiga qor aniga hadalkaasi, waana soo afjarayaa Barcelona iyo boodboodkeeda iyo caruurta yaryar ee wadato intaba. Imisay ku dhammaan kartaa? Adigu natiijada ila wadaaga isleedahay ciyaartan waa ay ku dhammaan kartaa. Muuqaalkan like noo saaro, si share gareeya. Waa mahadsantiin.